Gudoomiyaha gobolka Gabiley ee Somaliland ayaa magacaabay guddiga u diyaargarowga 18-ka Mey ee ku astaysan dhalashada Somaliland, siduu warka inoogu soo diray Maxamed Wadiin.
Barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa maanta waxa uu magacaabay guddida qabanqaabada xuska 18-ka Mey ee gobolka Gabiley. Guddidan uu maanta magacaabay barasaabku ayaa ka kooban 14 xubnood.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 7-dii bishii shanaad 2019-ka, waxaan halkan ka magacaabayaa guddidii qabanqaabada xuska 18-ka May ee 2019-ka oo ka kooban sidan hoos ku qoran: 1, guddoomiyaha gobolka Gabiley; 2, maayarka degmada Gabiley; 3, guddoomiye ku-xigeenka gobolka; 4, isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka; isuduwaha shaqada iyo arrimaha bulshada; isuduwaha wasaaradda deegaanka; isuduwaha wasaaradda cadaaladda; Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Faarax; Xildhibaan Nimco Axmed Cabdi; Xildhibaan Axmed Siciid Kibaar; Xildhibaan Axmed Cali Maxamed; Xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi iyo guddoomiyaha ururka NAW ee gobolka Gabiley. Runtii waxaan ka rajaynayaa in ay iyaguna ka soo bixi doonaan waajibaadkooda.
Barasaabku isagoo sii wata hadalkiisa ayaa waxa uu shacbiga ku nool magaalada Gabiley iyo degmooyinka hoos yimaada gobolka Gabiley, laamaha dowlad, ciidamada gobolka, shirkadaha gaarka loo leeyahay, ganacsatada, ururada bulshada uu ugu baaqay inay qeyb libaaxla ka qaataan maalintan qaran, waxaana uu yidhi:
Dadweynaha gobolka ku noolna waxaan ku boorinayaa ina dhammaantood iyaguna ay si mug iyo miisaan leh ay maalintaa 18-ka May ay iyaguna usoo bannaan baxaan. Runtii waxaan kaloo iyagana halkan fariin uga dirayaa dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay gobolku in ay iyaguna xuskaa 18-ka May ay si mug iyo miisaan leh ay uga qayb qaataan, runtii loona diyaargaroobo xuskaa 18-ka May. Waxaan kaloo halkan iyaguna ka farayaa laamaha kala duwan ee dowladda ee ka howlgala gobolka inay iyaguna sidaas si la eg maalintaas 18-ka May diyaargarowgooda ay iyaguna uga qayb qaataan. Waxaan kaloo iyagana halkan ka rajeynaya inay iyaguna ciidamada qalabka sida dhammaan ka howlgala gobolka inay iyaguna si mug miisaan leh iyaguna uga howlgalaan. Shaqaalaha dowladda oo dhammaan aan farayo in ay iyaguna sidaas si leeg ay hawshaas 18-ka May ay qayb libaax looga qaataan. Waxaan kaloo farayaa ururada bulshada ee gobolka. Waxaan kaloo farayaa shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo dhammaan dadweynaha ku nool gobolka Gabiley sidii looga bartay inay si mug iyo miisaan leh iyo qiimo leh ay runtii maalintaas 18-ka May ay usoo baxaan, wacdarihii la arki jirayna ay u dhigaan. Iyadoo lagu jiro bishii Ramadaan, haddana waxaynu samaynaynaa qarannimadeenna iyo muwaadinimadeenna inaynu maalintaa si mug iyo miisaan leh usoo baxno ayaynu doonaynaa.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadiin, wararka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.